Hooyaday iyo anigu muddo dhowr iyo toban sana baan kala maqnayn. Anugu qof uun dadkii xerta ee culimmada ee waxbaranaya oo akhrisanaya baana barnaamijkii iyo jabhadda ONLF taageertaa buu ka toshay. Dhulka hoostiisa oo Herar ku yaallo Awsiin, godka Awsiin ee cid walba taqaano ayaan maxaan ku dhahaa barnaamijka u galay.
Mise bilood baad xabsiga ku jirtay?
Xabsiga muddo sii dheer mayna ahayn. Markii dambena Jigjiga la ii soo wareejiyey. Adoo 1 sani iyo 4 beri bay isku wada ahayd dhammaantii markii la isku wada daro. Laakiin dee ciqaabtiisu waxa uun qof bila'aadama looga sheekayn kara aynan ahayn, oo raggan aan habeenkii gogosha ku wada jiifnay gelinkii dambe iyagoo meyda ay yaaleen. Markaan muddo joogay aan barnaamijkaygii iyo howlahaygii iyo kitaabtaydii iska sii watay baa haddana mar labaad sidii oo kale laygu soo labakacleeyey. Si dhuumaala baan aamin aad iyo aad xaaladeedu oo adag tahay baan kaga baxay. Ehelkii iyo reerkii oo dhan baa la wada dhibay, oo maxaan ku dhahaaye ruux ruux loo taargeedsaday. Hadday xaaskaygii tahay, hadday aabbo tahay, hadday waalid tahay, hooyo tahay, haddii ay carruurtii tahay, inaan wax taleefon wata lagu arki karin, wax yidhi la samayn kara la arkin. Aniga waxyaabihii qabsaday waxaa ka mid ahaa inay layidhi gabadhaydii waa la fasaqayaa, waa lagu fasaqayaa. Inay qofku dee markuu imaan leeyahay waxda inay tiri aniga ama ha lay dilo ama idaaya. Yacna shareeca islaam ay fasaqina ma jirto, wax kale oo fasaqo oo maxaan ku dhahay aan aqbalina ma jirto, wax kale oo qorshaho iga suurtagelina ma jirto. Waa lay dili karaa mooyeeney, wax kale oo aniga ay ii dhaafaysaay ma jirto.
Reedow Maxamedow Cabdisalaan, ilaahi rabbilcaalamiin, aniga oon 14 sano anigu indhaha maana saarin. Sanadkii 15aadna jeelkan kada Jigjigaad buu ku jiray oon kor taagnaa. Reerkoodii 15 sano mauna aragna, 14-kaa sana ana arag. Dhibaato adduunka binow aadmi soo marta, dil geeri mooyeene wax aniga ii harsanaa oo dhibaatihii ma jirta. Isaga la ajligii anaa isagana isagoo macalin qur'aan ahoo intuu reerkoodii iskaga tago macalin qur'aan iska noqday oon aniga dumaashada tidhi hadduu Cabdiqaadir kaa tagayaa xaaska kula soo korin. Xaaskiisii jeel baa lagu riday. Aduu 11 ruux oonu ahayn baan aniga iyo wiil yar mooyeene ruuxaan jeelka isaga daraaddii aan ku gelin aanaa lahayn. Cabdiqaadir oo maydaa Jigjiga la keenay afarta cukurba ka jaban. Haddaad taagantahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana soo kac. Orodkii aan soo orday unbaa kolkaan magaalada mid la yidhi ninka dilana Cabdiqaadir mehe, waa Cabdinuur.
Labadooda jabhadda ka mid ahaa.
Labadooda jabhadda ka mid ahaa. Ee imaatinkii aan Kanada aan saa ugu soo imidba kolkii haddee wixii igu gaadhay Ilaaha khaaliq kiyo taana ka jaban taana ka katiinadaysan. Kolkaan saa ugu soo galay hanjabaadii iyo dhibaatadii waxay la martay. Ayaa cajuusa xaggaad ku socotaa? Tuugan maxaad u qabsan way haddaad adigu dhashay? Habeenkiiba waa laga qaaday haddana kabti. Jeelkii tag waxba arki waa. Aabbihii 9 bilood buu xidhnaa. Ega dhagaha halla kama maqlo lowyahaas wax adduunkaa jooga oo uu ka tari ma jira. Naag yar buu guursaday inay iyo carruurtiisaas inay dhaqda mooyeene ma dhaqi karo. Dhibaatada adduunka iga soo gaadhay waxaan hooye ka sheekayn kara iyo waxaan soo koobi kara ma haddana waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaana madaxoodii oo mayda aana haynin niyadaydana habeen kuma baana seexan. Cabdiqaadir baad indhaha saari carruurtiisa ay igu darrayd eegaan la joogin mid baan haystaayo agoon sidii baan uu yaan gacanta ugu hayay.
Hooyaday iyo anigu muddo dhowr iyo toban sana baan kala maqnayn. Anugu qof uun dadkii xerta ee culimmada ee waxbaranaya oo akhrisanaya baana barnaamijkii iyo jabhadda ONLF taageertaa buu ka toshay. Dhulka hoostiisa oo Herar ku yaallo Awsiin, godka Awsiin ee cid walba taqaano ayaan maxaan ku dhahaa barnaamijka u galay.
Mise bilood baad xabsiga ku jirtay?
Xabsiga muddo sii dheer mayna ahayn. Markii dambena Jigjiga la ii soo wareejiyey. Adoo 1 sani iyo 4 beri bay isku wada ahayd dhammaantii markii la isku wada daro. Laakiin dee ciqaabtiisu waxa uun qof bila'aadama looga sheekayn kara aynan ahayn, oo raggan aan habeenkii gogosha ku wada jiifnay gelinkii dambe iyagoo meyda ay yaaleen. Markaan muddo joogay aan barnaamijkaygii iyo howlahaygii iyo kitaabtaydii iska sii watay baa haddana mar labaad sidii oo kale laygu soo labakacleeyey. Si dhuumaala baan aamin aad iyo aad xaaladeedu oo adag tahay baan kaga baxay. Ehelkii iyo reerkii oo dhan baa la wada dhibay, oo maxaan ku dhahaaye ruux ruux loo taargeedsaday. Hadday xaaskaygii tahay, hadday aabbo tahay, hadday waalid tahay, hooyo tahay, haddii ay carruurtii tahay, inaan wax taleefon wata lagu arki karin, wax yidhi la samayn kara la arkin. Aniga waxyaabihii qabsaday waxaa ka mid ahaa inay layidhi gabadhaydii waa la fasaqayaa, waa lagu fasaqayaa. Inay qofku dee markuu imaan leeyahay waxda inay tiri aniga ama ha lay dilo ama idaaya. Yacna shareeca islaam ay fasaqina ma jirto, wax kale oo fasaqo oo maxaan ku dhahay aan aqbalina ma jirto, wax kale oo qorshaho iga suurtagelina ma jirto. Waa lay dili karaa mooyeeney, wax kale oo aniga ay ii dhaafaysaay ma jirto.
Reedow Maxamedow Cabdisalaan, ilaahi rabbilcaalamiin, aniga oon 14 sano anigu indhaha maana saarin. Sanadkii 15aadna jeelkan kada Jigjigaad buu ku jiray oon kor taagnaa. Reerkoodii 15 sano mauna aragna, 14-kaa sana ana arag. Dhibaato adduunka binow aadmi soo marta, dil geeri mooyeene wax aniga ii harsanaa oo dhibaatihii ma jirta. Isaga la ajligii anaa isagana isagoo macalin qur'aan ahoo intuu reerkoodii iskaga tago macalin qur'aan iska noqday oon aniga dumaashada tidhi hadduu Cabdiqaadir kaa tagayaa xaaska kula soo korin. Xaaskiisii jeel baa lagu riday.
Adu 11 ruux oonu ahayn baan aniga iyo wiil yar mooyeene ruuxaan jeelka isaga daraaddii aan ku gelin aanaa lahayn. Cabdiqaadir oo maydaa Jigjiga la keenay afarta cukurba ka jaban. Haddaad taagantahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana soo kac. Orodkii aan soo orday unbaa kolkaan magaalada mid la yidhi ninka dilan Cabdiqaadir mehe, waa Cabdinuur.
Labadoodaa jabhadda ka mid ahaa.
Labadooda jabhadda ka mid ahaa. Ee imaatinkii aan Kanada aan saa ugu soo imidba kolkii haddee wixii igu gaadhay Ilaaha khaaliq kiyo taana ka jaban taana ka katiinadaysan. Kolkaan saa ugu soo galay hanjabaadii iyo dhibaatadii waxay la martay. Ayaa cajuusa, xaggaad ku socotaa? Tuugan maxaad u qabsan way haddaad adigu dhashay? Habeenkiiba waa laga qaaday haddana kabti. Jeelkii tag, waxba arki waa. Aabbihii 9 bilood buu xidhnaa. Ega dhagaha halla kama maqlo lowyahaas wax adduunkaa jooga oo uu ka tari ma jira. Naag yar buu guursaday inay iyo carruurtiisaas inay dhaqda mooyeene ma dhaqi karo. Dhibaatada adduunka iga soo gaadhay waxaan hooye ka sheekayn kara iyo waxaan soo koobi kara ma haddana waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaana madaxoodii oo mayda aana haynin niyadaydana habeen kuma baana seexan. Cabdiqaadir baad indhaha saari, carruurtiisa ay igu darrayd eegaan la joogin mid baan haystaayo agoon sidii baan uu yaan gacanta ugu hayay.
Hooyoy, hooyoy, hooyoy la'aanta adduunyadu luriyo cil leleel leleel ma weyde hooyoy. Hooyoy, hooyoy, hooyoy la'aanta adduunyadu luriyo cil leleel leleel ma weyde hooyoy. Luuqadaha cilmiga iyo lolkiyo xidigaha marna lama hawayste hawayste hooyo. Luuqadaha cilmiga iyo lolkiyo xidigaha marna lama hawayste hawayste hooyo. Liitiyo haldoorkiyo wadaad loo xadintiyo kitaab lagu lamaanshiyo loo farkii isqaadaba. Liitiyo haldoorkiyo wadaad loo xadintiyo kitaab lagu lamaanshiyo loo farkii isqaadaba. Adaa hooyo laabtiyo lugahay saaro naasaha naasaha ku leeshe ku leeshe hooyo. Luqmadaadi siisiyo laban caanahaagan laga helin laga helin adduunkee adduunkee hooyo. Hayga liicin weliga lebcadawe kuma helo jira laasim noqotana kaa leexi weynuhu. Hayga liicin weliga lebcadawe kuma helo jira laasim noqotana kaa leexi weynuhu. Liibaan adduunyada aakhirana meeladan abalkaaga lama helo ruux loodin karaye laasima jannada hooyoy rabbi luxudka kuu fidi. Laasima jannada hooyoy rabbi luxudka kuu fidi.
Aakhirana meeladan abalkaaga lama helo, ruux loodin karaye. Laasima jannada hooyoy, Rabbi loxodka ku fidi. Laasima jannada hooyoy, Rabbi loxodka ku fidi. Liibaan adduunyada, aakhirana meeladan abalkaaga lama helo, ruux loodin karaye. Laasima jannada hooyoy, Rabbi loxodka ku fidi. Laasima jannada hooyoy, Rabbi loxodka ku fidi. Hooyoy, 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 la'aanta adduunyadu luriyo cil leleel leleel ma weyde hooyoy. Hooyoy, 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 la'aanta adduunyadu luriyo cil leleel leleel.